Wararka ka imaanaya deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi maanta laga dareemayaa saansaan colaadeed kadib markii ay shalay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Aagga maanta laga dareemayaa saansaanta colaadeed ayaa waxaa la sheegay in la geeyay gurmadyo ka kala duwan oo ka socda SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool ay ku dhinteen dad badan oo ka kala tirsan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kaleeta SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay Somaliland ay kaga dileen saraakiil iyo ciidamo badan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa warbaahinta waxay usoo bandhigeen maxaabiis badan iyo hub ay sheegteen in ay ku qabsadeen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool. Labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa midba kan kale ku eedeeyay mas'uuliyaddii dagaalkii shalay dhacay, waxayna sidoo kale guulo ka kala sheegteen dagaalkii shalay. Dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo badan, iyadoona dadaalo badan oo la sameeyay lagu guuldareystay in lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.